Inaanu idiin sheegno wixii process annagoon ka gallay xildhibaan ahaan gobolka Mudug, xildhibaanada gobolka Mudug guud ahaan isku duuban. Arrintaasna waxay ahayd midaanu ka shirnay, xataa Cawil laftigiisuna uu nala joogay, oo intii howlahan iyo qoraaladan aysan bilaaban ayaa waxaan bilownay arrintan. Waxaanu go'aansanay inaanu hab wadahadal iyo sulxa arrintaa ku dhammayno, waanu annagu xildhibaan ahaan isu xilqaannay. Marka aanu howlgalaynana xildhibaanada oo dhan baan matalaynay, oo waayo wanaag baanu ka shaqaynaynay. Marka matalaaddu waxay annagu u arkaynay inaan xildhibaanadoo dhan wada matalayno. Arrintaanina ma aha arrin hadda og inaad ku aho inaad ku cusub. Baarlamaanka hore waa ka dhacday. Anigaan oo ahaa markaas Axmed ahaan, raggaan ka mid ahaa anugu baa galay, oo arrintaasna marka hore waxay ka dhacday maxkamadaha iyo xildhibaan iyo xeer ilaalinta. Kabacdina arrintaas hab aan golaha la soo gaarsiin oo aan yabaq lahayn baan bannaanka ku soo dhammaynay, waxna ku sax. Marka waxaan uga jeedaa sulxu haddii la galo inuu sharci yahay laftigiisu baan u jeedaa arrintan. Marka annagu madaxweynaha waa kala hadalnay mar hore, waanu ka wada hadalnay, wuxuuna noo sheegay waxba dheer hadal ma gaabniye, wuxuuna noo sheegay in arrintaas uu soo jeedinteedii qaatay, sidaasna ay ku dhammaato. Marka haddii aanu madaxweynihii oo safar u tagnay, wuxuu laabari kabacdi baan soo noqonayaa, hawshaasna waa dhamaystiray. Kabacdi warqadahana soo baxay, madaxweynahaanu u tagnay shalay, waxaanuna u jeedinay iyadoo xildhibaano kale nala joogaan, laakiin gaar ahaan aan Mudug uga sheegnay in arrintaa dacwadda dacwad ku oogista Cawil Xasan Daad, xildhibaan Cawil Xasan Daad, ay xeer ilaalintu dib ugu laabato eedayntii Cawil Xasan Daad. Madaxweynuna waa naga aqbalay, markiina wuxuu la soo hadlay xeer ilaalinta in dacwaddaas laga noqdo. Waana maqlayseen maaragtay in dacwaddii xeer ilaalintu ay la noqotay. Arrintu marka hadday saa u dhacday, guddoomiyahana waan u nimid saaka, waan u sheegnay sidaan wax ku soo dhammaynay. Marka guddoomiyuhuna wuxuu jeclaystay in golaha la hor keeno, wax laga akhriyo, broseskaas la maro. Annaguna taayadiina saasaan annagu ku soo dhammaynay. Tanna hadda waa maqlayseen sida qoraalka iyo habka iyo nidaamku sida macnaha loo soo qoray, sida wax loo dhigay intaba. Waxaana fiican wax walba siba siday wax ka fiican yihiin in lagu dhammaysto. Marka arrintaas qoraalkana maqashay xildhibaano, annaguna odayaashii subaxa soo galay baanu nahayn oo nidaamka wax ku soo dhameeyey. Xildhibaano kalena way iga dambeeyaan, waa hadli doonaan. Marka xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa soo jeedintii aan annagu samaynay iyo hawshii aanu gallay in annaga halkaa lagu daayo, oo xildhibaanadii gobolka Mudug hawshaanu gallay waa hawl aanu wada gallay, annaga halkaa maxaa hayto lagu ekaysiiyo nala ku ixtiraamo. Intaasaan soo jeedinayaa. Guddoomiyaha marka hore saasaan u jeedinay intaysan halkan iman, haddana halkaan timi. Annagu intii hawl aan qabanayna waa idiin sheegnay, hawshuna sidaasay ahayd, mas'uuliyadna saaran bay ahayd hawshu xildhibaanku dhinac walba inuu ka geli karayo. Marka intaasaan kusoo koobaya, xildhibaanada kale waa banaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In Cawil beri yahay dembi aanu ahayn. Annaga ujeedkaygu wuxuu yahay xasaradna ma aha, belo kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogayna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og, waa idinka ilaalintiinna, golaha ilaalintiisa wey. Inaanay dhicinin maalin walba in xeerlaaliye ku xigeen Mudane uu warqad isaga soo qoro aan sharci ahayn oo yidhaahdo qodob kanuu jebiye, kanuu jebiye, kanuu ku tunta. Badbaadada golaha weeye. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale maaha, inaan golaha badbaadinno oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax danoo kale aanu kaleynaa ma jirto. Sulxi baanu ogolnahay, wanaag baanu ogolnahay. Hawshaas saasay ku gabagabooday. Wixii kaloo odayanaya, wixii kaloo sulxiya, wax alaala waxaanu ka qabnaa ma jirto. Diyaar baanu u nahay insha Allah. Cawil baan siinayaa oo codsaday.
Mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa runtii dareenkiinna iyo kalsoonidiinna dhabta ah oo aad siiseen ilaalinta dastuurka, ilaalinta sharafta mudanayaasha iyo ilaalinta iyo qiyamka guud ee dowladdeena Puntland sharciyadeeda. Sidaad la socotaan, waxa weeye anigu waxaan ahay xildhibaan idinka tirsan oo idinka ka mid ah. Waxa anuga markaan dembi galo, golahayga ayaa dembigaan galay igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshax marin leh, wax kasta oo maaragtay qaynuun ah wuxuu inoo yaallaa hoosteenna oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeer hoosaadkeennii oo inoo yaalla. Waxaan aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ila fac ahayn, sharaf golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembi la'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiif ah iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada walaalahaya oo aan deegaanka isku deegaan doorashada nahay oo dadaalka badan odaytinimada galay oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu yidhi: awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anu wax khalada ma weydiin, su'aal saxaan weydiiyey madaxweyne, cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anu shakhsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahaani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhaxli doontaan inaad u samayseen. Waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aaraa ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel wada soconna, wixii wax sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelannay in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna wixii dhexdeenna ah oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, waan idin salaamaya.
26-ka bisha uu madaxweynaha weydiiyey xildhibaan mudane Cawil Xasan Daad ay ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa dadku aad bay u falanqeeyeen, mudanuhu xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha su'aal weydiiyo, laakiin xoogaa waxaa laga dhadhansan karay in maaragtay xildhibaanka su'aashiisu ay xoogaa ka yara baxsaneed anshaxii xildhibaan maaragtay madaxweynaha sidii wax loo weydiin jiray. Arrintaas iyadaa marka waynu ka hadalnay, hadda waynu ka jawaabnay, mana ahayn wax xeer ilaalin iyo bannaan inuu baxday. Haddii innaga dhexdeenna wax ka dhacaan, baarlamaan bayna innagay tahay dhexdeenna wixii guddi anshax baynu leenahay. Haddii xildhibaan khaldamay waxay kartina gudaheena ku xallisanno.
Waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa xubnaha sharafta leh inaynu insha Allahu su-aalaha aynu weydiinayno ciddii noo timaada oo aynu la xisaabtamayno ama wax kalena weydiinayno, su-aalaheenna iyo inay isleekaadaan iyo maaragtay iyo sharafteenna xildhibaannimo. Intaas waxaan uga gudbayaa arrintaas iyada ah odayaashii isxilqaamay oo gobolka Mudug oo arrintaa madaxweynaha kala hadlay, oo aniga ruuxaygu aan kula kulmay iyaga oo arrintaas ka wada hadlay oo madaxweynaha iyaga ku heshiiyey in arrintaas iyadaa sulux lagu dhammeeyana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqo fiican bay qabteen, wayna qabataa xildhibaanka wixii u muuqda oo maaragtay qabanaya inuu isu xilqaamo way tahay. Maanta waad aragta dee meeshan waxa laga akhriyay wixii dukumentiya ahaa, baarlamaankuna wixii kaga aadana hadda wuu maray. Laakiin arrintan waxaan u soo jeedinayaa innagoo xildhibaanaha inayna innaga ruuxaynu isu arag inaynan maaragtay dee sharci weyna qabanayn, sharcigu wayna qabtaaye aynu wixii maaragtay dhexdeennana hoos u xallinno, innaguna aynu maaragtay sharciga dhowro. Ciddii kaleeto oo maaragtay golayaasha dowladda o dhanna waxaan u leeyahay sharciga ha la wada dhowro. Arrintaas halkaasay ku dhammaatay. Cawilna wuu mahadsan yahay mar haddii uu maaragtay isagana yidhi hawshaas halkaas ku dhammaatay. Aad iyo aad buu xildhibaanku mudane Cawil Xasan Daad ugu mahadsan yahay. Arrintaasina saas naga dhammaatay. Aad iyo aad baan waasan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.